Casri dahabi ah oo ay adag tahay lama oran karo mala marla arag buu ahaa, marla arag siyaalo fara badan uu ahaa. Casriga dahabigii waxa uu dhacay qarnigii sideedaad ilaa qarnigii 14aad ee miilaadiga. Waxa weeyaan waa isbeddel dhacay ka dhacay jasiirad carbeed oo qarfa ah, reera degan yahay, saxara ah, keenay in ay noqoto hoygii aqoonta, cilmiga, aragtida, curinta, falsafadda. Waxa ay noqotay hoy lagu soo hirto. Waxay ka timid badownimo iyo jahli, waxaanay foundation ama motherboard u noqotay aqoontii aadamaha taallay. Markaa saasaa loo yidhaahdaa casrigii dahabiga ahaa. Casrigani waxa uu ka bilaabmay magaalo iminka haddii lasoo hadal qaado burbur iyo dagaal iyo colaad iyo qarax lagu xasuusto, waa Baqdaad ayuu ka bilaabmay. Qarniga aynu ka hadlayno magaalada Baqdaad waxay lahayd laydhadh iftiima habeenkii, waxay lahayd bridgeyay lahayd, biyaha ay saa u duulaan bay lahayd, laamiya cajiibay lahayd. Baqdaadda maanta aynu ognahay xarunna u ahayd cilmigani.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Halwadaag, waa barnaamij kale iyo wada sheekaysi. Markan waxaan wada sheekaysanaynaa Sheekh Cabdirasaaq Xasan Xukun. Sheekha waxaan ka wada sheekaysanaynaa casrigii dahabiga ee aqooneed ee Islaamka. Markan waxaanu ka hadlaynaa aasaaskii iyo ususkii uu ka yimid casriga dahabiga. Waxaan isku dayeynaa qaabkay ugu fideen culuumtii ay ka yimid bariga dhexe ama muslimiinta qaybo ka mid a Yurub iyo dunidaba, iyo sidoo kale waxyaabihii keenay dhammaadka ama burburka aqoon cilmiyeedkii ususka waqtiga ay ku dhisnayd. Sheekh Cabdirasaaq, soo dhowo.
Waan dhowey Ismaaciil, adiga Halwadaag iyo Suhayba ina duubayaba waanu mahad celinayaa fursaddaad i siiseen aan maxaa yeelay barnaamijkan aan kaga soo qayb galay iyo maanta inaan ka mid ahay dadka Halwadaag lagu wareysanayo ama wareysi odhan maayo lagu aynu ku wada sheekaysanayno. Taasna farxad gaaraytay mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad mahadsantihin.
Aad baan kugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsanay martiqaadkayga inaad aqbashay. Waxaan jeclay in anigu ugu yeedho wada sheekaysi oo badanaa waraysigu qofku position adagun baa lagugu waraysaa, ama dembaad ku jirtaa ama waraaq baad rabtaa ama shaqaad rabtaa ama waraysigu waxa weeyaan kaina interpretation xoog u adag, laakiin wada sheekaysigu labada qof ee saaxiibka wax walba way ka wada sheekaysan karaan. Way ka ballaaran tahay. Sidoo kale waxay u dhowday wax natural ah, wax dabiiciya. So markaa wada sheekaysi sababtaas baan ugu tilmaamaynaa. Sheekh, qodobkuna waa qodob aad u weyn. Dee taasna waxay caddaynaysaa qaabka aan adiga kuu soo xulanay aan rabno bal cala alaqal daawadayaasha iyo dhegeystayaashuba bal inay fahmaan in muslimiintu lahaayeen, gaar ahaan bariga dhexe ay jirtay casri dahabiya, aqoontuna mar walba aanay Yurub awlin. So su-aasha koowaad aan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo, buddigna inoo noqoto, albaabkana inoo furto, waa maxay casriga dahabiga qeexitaan ahaan?
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأصلي على المبعوث الرحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه.
صلى الله عليه وسلم.
Sidan hadalkaygaba ku bilaabay, wada sheekaysigeennani waa mid xiisa leh. Taariikh baynu dib u celinaynaa. Waxaa laga yaabaa taariikhaha maanta in dadka wax akhriya ay ka bilaabaan cusuurtii kacaankii reer Yurub ama kacaankii aqoonta ama kacaankii warshadaha waxay kolba loogu yeedho, inay taariikhda ka soo bilaabaan. Mararka qaar dadku markay soo dhoweeyaan qarnigii 20aad iyo isbedeladii aqooneed ama teknolojiyada Maraykanka la eego, marka inahaa un dadku ay ku kooban yihiin. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay ogsoonayn ama si daqiiq ah oo dhiib ah aanay uga warqabin in islaamku lahaa casri dahabi ah oo ay adag tahay lama oran karo mala marla arag buu ahaa, marla arag siyaalo fara badan uu ahaa. Casriga dahabigii waxa uu dhacay Qarnigii sideedaad ilaa qarnigii 14aad ee miilaadiga waxa uu ahaa isbeddel weyn oo aqooneed, aragtiyeed iyo curineed. Waxa weeyaan waa isbeddel dhacay, ka dhacay jasiirad carbeed oo qarfa ah, reera degan yahay, saxara ah, keenay in ay noqoto hoygii aqoonta, cilmiga, aragtida, curinta, falsafadda. Waxa ay noqotay hoy lagu soo hirto. Waxay ka timid badownimo iyo jahli, waxaanay foundation ama motherboard u noqotay aqoontii aadamaha taallay. Markaa saasaa loo yidhaahdaa casrigii dahabiga ahaa. Su'aalaheena badanee kasii dhalanayana dee wada sheekaysigeynaynu dib uga tegi doonaa. Marka la doonayo casrigii dahabiga ahaa, casriga dahabiga ahi waxa aynu ku qeexaynaa isbeddelkaa weyn ee dhacay, ee ka dhacay dhulkii qarfaha ahaa, kana dhigay dhul hodan ku ah aqoonta aragtida, dhul turjumtay aqoontii xilligaa taallay. Turjunto keliya maahee, markii isna criticize gareeyey, horumariyey, curiyey. Marka maanta saddex eray baa afkeena ku badan ama carabkeena labadeenaba ku badnaan doono oo waa curin, hal abuur, aqoon, falsafad, aragti, cilmi baadhid. Erayadaasi intaynu quruuntan dhex joogno, mar ay kobceen iyo mar ay saqiireen oo ay hagaaseen na waynu soo qaadan doonaa. Marka markaynu soo qeexno casriga dahabiga ahi, waa casriga xilligaa dhacay, bariga dhexana ka dhacay, qarnigii sideedaad ilaa qarnigii 14aad, saameyn weynna maxay ahayd sidii Big Bangku saameynta weyn u lahaa u yeeshay.
Very good.
Marka qarni maskaxda cid kastoo taariikhda baadha ka bixi karaya maaha, waayo waa qarni sameeyey magacyada waaweyn ee muslimiinta curinta leh. Raggaynu tegi doono Ibnu Sina iyo Ibnu Carabi iyo Alfarisi iyo Khawaarzimi iyo Ibnu Haytham iyo Ibnu Rushdi iyo, waa xiliyaday yimaadeen.
Waa xiliyaday soo ifbaxeen.
Ay soo ifbaxeen, curinta iyo hal abuurkana ay la yimaadeen. Waa xilliyada jaamacaadkii dunida ugu caansanaa la hal abuuray ama la sameeyey. Marka waa cusur aynu tegi doonno. Marka markay si kooban casrigu casrigaasuu ahaa.
So casrigan dahabiga markaan ka hadlayno waa intii uu kala dhexaysay sideedaad ilaa 14aad.
Haa, waayo markii 14aad lasoo galay dib u socodkiisii, waxay yidhahdaan mar kasta shay kastaaba the limited buu leeyaho.
Curin. Waa run.
Markuu declinekiisaa bilaabma, declinekiisaa soo bilaabmay, declinekiina still weli ku jirna.
Very good.
Ha, declineki weli kamaynu bixine, still waa ku jirna.
Very good. Very good. Waxaan jeclaan lahaa bal anigii dhegeystuhuba inaan wada fahamno siduu ku bilaabmay casrigani.
Casrigani waxa uu ka bilaabmay magaalo iminka haddii lasoo hadal qaado burbur iyo dagaal iyo colaad iyo qarax lagu xasuusto, waa Baqdaad.
Baqdaad.
Ayuu ka bilaabmay. Qarniga aynu ka hadlayno, magaalada Baqdaad waxay lahayd laydhadh iftiima habeenkii, waxay lahayd bridgeyay lahayd, biyaha ay saa u duulaan bay lahayd, laamiya cajiibay lahayd. Waa Baqdaadda maanta aynu ognahay. Xarunna u ahayd cilmigani, halka laydharka habeenkii iyo cisbitaalladu ay Yurub ka bilaabmeen qarnigii 13aad, qarnigii sagaalaad Baqdaad sidaasay ahayd, ama qarnigii sideedaad dhammaadkeedii. Markaynu usoo noqonno casrigan, waxaa bilaabay labadii nin ee isdhalay, Haaruun Rashiid iyo Ma'muun Haaruun Rashiid. Taarikhyahanadu waxay labada nin u celiyaan in ay ahaayeen laba nin oo aqoonta, xikmadda aad u daneeya, jecelna. Magaaladii Baqdaad ayay u soo rareen caasimaddii muslimiinta, iyagoo Dimashq ka soo raray.
Dimashq.
Ayay ka soo rareen.
Marka Dimashq dowla umawiya u ahayd soo Iyaguna Cabaasiyiinta.
Ayay ahayd. Iyaguna waa Cabaasiyiintii. Waa Cabaasiyiintii. Marka waa 762kii miilaadiga xilligan ay Baqdaad caasimadda loo soo rarayo. Soo raridaasina de waa isriixriixii boqortooyooyinkii islaamka u dhexeeyey iyo reer Dimashq de xaggaasay u lahaayeen, qoladanna xaggan ay ku timid. Marka dee haddaynu xataa dib ugu noqonno, dee Dimashq maxay ku noqotay iyo Madiine laga keenay iyo Madiine iyadoo laga sii guuray ba haddana imanayso oo xilligii saxaabada xataa laga Madiine laga guurayey. Marka u banbixi mayno.
Very good.
762kii ayuu Haarun Rashiid caasimadda bartan usoo raray. Markay isaa u yimaadeen.
Waxay tixgelin gaara siiyeen aqoontii xilligaa la hayay. Marka waa aqoontii Farisiga, Griiga, Hindiga, aqoonihii luuqadaha ku qornaa ayaa guri la yidhaha Beytulxikma inta la aasaasay lagu ururiyey.
So Beytulxikma waxay noqonaysaa hoygii aqoonta af Soomaaliga.
Hoygii aqoonta ama hoygii xikmadda. Marka waxaa la turjumay buugtii xilligaa taallay, ama filosofaradii hore ha noqoto ama buug kastoo cilmi ah, luuqadda Carabiga ayaa lagu turjumay. Asalkana, Ismaaciil, waxay idhaahdaan qofka markuu inputkiisu bato unbu outputkiisu bartaa. Marka haddaad aragto cid baa curin la timin, waa cid wax akhriskeygu badan yihi iyo ogaalkeedu oo in waxa galay baa badan. Marka intaasay wax soo eegaan. Marka dadku haddaanu dee aragtiba falsafadaba maqlin. Waxaan xasuustaa intaa yar dhextaalka ka dhigay, ninbaa anigoo madbacad loodhan jiray Asal baan ka shaqayn jiray. Nin dhalinyaraa baa ii yimi. Wuxuu yiri falsafadan wax ka qoraya.
Very good.
Markaa da'diisa iyo falsafadan isku yara eegay.
Islaykaan weydi.
Haa, falsafadda waa maxay baan ku yidhi. Waa cilmiga bulshada lagu ogaado wax aan dee ayuu la baxay. Markaasaan ku yidhi, horta internet buu ku qoray, lacagna uu istaayil garo hadda, waxna uu soo malmaluuqay. Waxaan ku yidhi inta buug lacagtan inoo hay, luuqadeed wax ku akhridaa baan ku yidhi. Markaasuu igu yidhi Ingiriisiga iyo Carabiga. Markaasaan ku yidhi meelaan kuu tiltilmaamaya horta bal falsafadii soo akhri. Marka waxaan uga socdaa qofka inta badan waxay idhaahdaan un qofka inputkiisu unba outputkiisu ka turjumaa. Marka Baytulxikma waxay hooy u noqotay in dadkii muslimiintu wax akhriyaan.
Waa run.
Qofku markuu wax akhriyo unbuu isna soo tiniiqaya, wax ka imanayaan de. Markaasuu isna curin iyo hal abuur la imanaya. Marka inta aqoontan uu akhriyo buu criticize garaynaya, wax buu ku diidaya, wallahi maysaa noqota buu odhanaya. Saasay markaa ku timid. Marka waxay yidhahdaan Baytulxikma la aasaasay. Weliba Ma'muun weliba Haarun Rashiid ma aasaasine, Ma'muun baa aasaasay Baytulxikmada. Baytulxikma intii ay jirtay 100,000 oo cilmi baadhisood ama aqooneed waraaqood baa lagu ururiyey
Waqtigaas.
waqtiga. De marka qarnigii sideedaad ilaa marka la gubayo inuu iman doono dee ay qoladii Mogolku ay gubi doonaan, 100,000 oo cilmi baadhisood oo research ah, paper.
Tataarkii, Welibana laga yaabaa dhegeystayaasha qaarkood inaanay miisaanka leedahay 100,000 oo cilmiba waqtigaas.
Haa, waqtiga.
Sababtoo ah waqtigaas ay qayb badan bulshada waxba ma akhriso, wax ma qorto.
De waxba ma akhri, waxba ma akhri, waxba ma akhri. Wax weeyaan waa 600 oo sannadood baa laga yaabaa, 400 oo sannadood intii gurmisay maalintii la aasaasay ilaa maalintaa daartaasi gubanaysay, intii lagu keediyey la gubay waa 100,000 oo cilmi baadhisood, warqadood, buugaag, beebar, wixii aad odhan kartaba, laakiin xaashiye cilmi ah oo falsafad leh oo caafimaad leh oo gacantana lagu qoray.
Ha. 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 Hmm. Oo gacanta oo gacanta lagu qoray egta waa muhiim.
Haa, madbacad maaha oo maanta madbacad mishiindama qorin, qacan baa lagu qoray.
Ha. Waa run.
Nin kastaaba dee curintiisa iyo wuxuu fikirayo isagaa qoranayay.
Hmm. De intaanu hortaa iga raali inaan kaa dhex gale, inta aanu curinin, intaanu akhrin hadduu doono, de waa inuu buuggan waxaan ku qoran horta isagu qorto, wuxuu leeyahay oo uu la taga uu ku qorto oo waqtigeeda leh.
Haa, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo
Then hadhow tora then markaa wixii dee uu ku soo kordhin karo dhaliil iyo taageeridba hadhow tora halkaa bay ka dhalanaysaa.
aad iyo aad iyo aad. Haa,
Marka 150,000 oo buug.
150,000 oo buug
Hmm.
ayaa 100,000 oo warqadood oo cilmi ah oo isugu jira bugaag oo research cilmi ah, papers ah oo cilmi baadhis ah oo ka kooban aqoon intay ahayd xilligaa la hayayba, aqoon caafimaad, mid chemistry, falsafad, luuqado, taariikho, diin, madaahiib, maxay ahayday noolihii intaa jiray wixii uu aaminsanaa ee wax laga qoray ee la soo waaridayba.
Cilmiyaad. Hmm. Hmm. Hmm.
Waayo waxa wax laga qorayay Hindida, wax laga qorayay, waxa wax laga qorayay Greegii baa laga qorayay, Fariskii baa laga qorayay, intii aqooneed ee wixii la helayeyba halkanaa lagu soo ururiyey.
Greekskii. Hmm.
Waa meel la isugu iman doonay noqon doontaa. Hindiga laftiisu cilmiga soo baaran soo iman doono, reer Yurub imanayaan. Maanta saynu iyaga ugu bambaxno maalin laynoo imanayay bay oo muslimiinta marti loo ahaa.
Hmm. Very good. Very good.
Waa taariikh laga yaabo oo maxaynu maantana inaga ku faanaynaa Oxford baa ka soo baxay.
Oxford baan ka soo baxayo ama Cambridge baan ka yimido, maxay ahayday, ama dee jaamacadaha maanta prestige-ka ah ayaan ka soo baxay maanta.
Very good.
Markaa qofku hadduu Oxford ka soo baxay, dee waa lama taabtaan.
Waa run.
Ha, maalmahana waxay ahayd Baqdaad baan ka yimid ama maxay ahayd Azhari baan ahaa.
Azhar baan ka yimid.
Azhari baan ahaa bay ayay ahayd. Marka inahaas saasay ku aasaasatay, sidaasna way noqotay.
So ususka marka laga tago dhinaca kutubta, labada boqor Haarun Rashiid iyo Ma'muun Haarun Rashiid ayaa usus u ahaa oo dhiirigeliyey oo Bayt alxikam iyo waxaan oo dhan sameeyey.
Ma'muun. Dhiirigeliye. Labada nin isaga dambeeyay ahayn iyagay ahaayeen, ee nina uu soo waariday, nina uu sii cilmiyeeyey. Oo Ma'muun baa Baytulxikma aasaasay, laakiin fikirka hore iyo aragtida hore Haarun Rashiid baa lahaa in la doono aqoonta inaga maqan oo la yidhaahdo wallahi waxaa inaga maqan Griiga aqoon baa ku maqan, Faris aqoon baa ku maqan, Hindida laftarkooda dee xadaarad weyn lahayn waxbaa ku maqan.
Xadaarad weyn lahayd.
Dee maxay ahaydey, bal hala soo turjumo oo ragga maxay ahaydey xataa majuustii dabcaabudkahayd wixii ay aaminsanay way waxyaabaha qaar ay isku daweyntan dhirtan dhaqankaa iyo irbadahan iyo dawa iyagaa lahaa.
Dhirta, haa. So Asiankii waa laga soo uray, waa laga soo ururiyey.
Eeshi ha laynoo keeno. Ninka aragtida lahaa Haarun Rashiid buu ahaa. Marka dambe ninka xarunta u aasaasaya waxa weeyaan inankiisii Maamuun oo Baytulxikma imanaya, ragga ninka ku shaqaalaysiinaya ee lacagaha badan gelinaya maalgelinta ee isagu ahaa. Mid baan u doonayaa sheekadiinan ku xasuustay.
Haye.
Maanta
Haye.
waxaynu naqaanaa research center ama think tank.
Very good. Yes.
Baytulxikma think tank ugu horreeyay taariikhda ayay ahayd.
Very good.
Ninkii la oran jiray Ciisadiin, wuxuu ahaa Cali Ciisad Bikofatish ayaa buugu lahaabaan beri ka akhriyey meeshii ugu horreysay ee lagu maalgeliyey wax soo saar cilmi ah Alxikma ahayd.
Okay. Baghdad.
Baqdaad bay ahayd. Maamuun baana bilaabay. Kadib ilaa markii Mongoolku imanayey hawshaasi way socotay.
Way socotay.
In la maalgeliyo raggan wax qoraya, la yidhaahdo idinku bal kii turjumayana la yidhaahdo xaashida turjunta iyo buugga turjuntaba lacag baad ku qaadanaysaa. Ka yidhaahdo wallahi waan criticize garaynayaana, adna lacag baad leedahay. Oo intuu criticize gareeyo ay copyright-ka ay Daaru Xikma ay yeelanayso.
Ha. Okay. So labada dhinacba waa la dhiirigelinayay.
Labada dhinac baa la dhiirigelinayay.
May ahayn markaa dhinac qura kamay rarnayo.
Dhinac turjumida kaliya may ahayn, hal abuurkana waa la dhiirigelinayay.
Ah. Ah.
Marka fahanka ah inuu cilmiso in dadku wax criticize gareeyaan, hal abuur la yimaadaan, turjumid la yimaadaan, waxay de wax yar maaha, waxay ilbaxnimay ku tusinaysaa, ilbaxnimay ku tusinaysaa.
Baxnimo.
Ilbaxnimadana labada nin ee isdhalay ayaa guddig u ahaa.
Ha. Iyo sidoo kale waxay ku tusinaysaa gaajo loo qabo aqoontii oo ka duwan dee wixii kale oo dhan.
Aqoonta loo qabo ha. Gaajadaana waxaa keenaysaa dee markaad og tahay, markaad ilbaxnimo in yar ku leedahay, laakiin qofka haddaanu ogeyn wax ka maqan yahay, dee gaaja qaban misuu dheragsan yihin, waxna dhegeysan maayo mogti.
Waa run. Waa run.
Ha, marka taasana ilbaxnimadaasana muujinaysaa.
Waa run. Waxaan jeclaan lahaa bal inaynu yaro eegno saameyntay keentay ilbaxnimadaas kacdoonkaa bilaabmay. Sababta saameyno dhinacyo dowlaha buu keentay bay u eg tahay dhaqan, diin, mid fikreed.
Exactly. Saamayntu in waxa la akhriyo ayay qayb ka ahayd. Marka arrintan anigan le arrin bay ahaydo qur-aanka de marka aayaddii koowaad soo degtayba iqra bay ahayd, iqrana wax akhrite.
Waa run.
Marka waana criticize inaad wax akhridaa, waa ogaalkaagii baa dee la kubcinaya. Marka qur-aanka markaad ku noqotona, de nimanka qur-aanku bay sii amba qaadayeen. Afar arrimood ama saddex arrimood ayaabay daara xikmadan iyo aqoontan iyo casriganiba u ka duulayay. Taana de nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam iyo ridwaanullahi tacaala calayhim saxaabada ayaa barbilow inoogu ahaa.
Calayhi salaatu wassalaam.
Markaad siirada akhrido, ragguu nebigu diray Arqam bin Arqam oo kale leeyahay 15 cishaa luqadii cibriga kusoo bartay. Marka saxaabada dib aynu eegno, dee waxay ahayd tarbiya rasuulka laga qaatay caleyhi afdal salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wassalaam.
Qur-aanka marka lagu noqdana fikirkoo kale, maxay ahayd yatafakkaruun waa ka qur-aanku leh, waa ka qur-aanku ka warramaya aqoonta, yaclamuun leh, waa ka qur-aanku ka warramaya yas'aluunaka leh. Marka inahaaba eegto waxay waa nooc criticize ah, war maanay fikirayn, War maanay wax isweydiinayn, war maanay wax baranayn.
Ha.
Marka Qur-aanku ka warramayo waa carin.
Waa carin.
Ha, marka muslimiintuna marka arrintaasay ka jawaabayeenoo waa sababtanay xadaaradaha intan laaleeg ay u doonanayaan. Saamaynta dhaqanka ama diinta yeelatay ama ilbaxnimada yeelatay waxaa ka iman waxaan odhan karnaa waxa weeye inay aasaasaan goobihii cilmiga ahaa ee akademiga ahaa, sida kuwii jaamacadihii, jaamacaddii loo jeeda Alqarawiin oo kale Morocco laga aasaasay 859kii. Weliba cajaa'ibta ma taqaanaa? Fatima Alfihri gabadh baa aasaastay jaamacadda.
Gabadh baa aasaastay.
Malqabeena aqoon-yahanadoo mar dambana aanu iman doono ayaa aasaastay. Waxaa ku xigtay jaamacaddii Azhar oo maxay ahayd may Baytulxikmaha oo 800 la aan idhaahdee horta marka goob cilmi la doonayo Baytulxikma ugu horeeyo 800 la aasaasay.
Very good.
Jaamacadda Alqarawiin baa ku xigta, Azhar baa kusii xigta oo maxay ahayd 972kii la aasaasay. Maanta waxa lagu oranaya Cambridge 300 400 sano ay aasaasantay, qarni iyo jarjar bay kuwan aasaasan yihiin.
Kuwan
Laakiin de wuxuu yidhi geel cid ku geel waa kaayaga cid ku faantu waayey buu yidhi. Ninkii baa nin baa la yidhi geel imsaad leedoo, nin baa nin halalahaa baa de geel ka hadlay, markaasuu geel waa kaayaga haladha buu yidhi. Ninkii baa maxaa tidoo geel cid ku faantu waayey buu kaayagu. Marka maanta aqooni waxay waa qaran, waa 1000 sannadood baa udhaxaysa.
Sannadood baa.
Ha, markaasaa sinis la oranayaa waxaa la aasaasay xinka waa 300, 300 ba dadka la weyn.
Waa run.
Azhar oo maanta qarn iyo jarjar dhowr boqoloo sannadoodana Dee cid ku faantay laaday.
Dhowr boqol. Waa run.
Alkhawarzimi baa ka taha maxay ahayd aynu iman karnaa. Marka ilbaxnimada ama dhaqanka saamaynta aynu raacno, de rag waaweyn baa marka jaamacaadka la sameeyey, jaamacaadkaasna rag waaweyn bay soo saareen ama ka horba jiray de sida Alkhawarzimi oo kale oo raggii halkan kusoo ilbaxay ahaa, aan idhaahde wax kusoo bartay ahaa. Khawarzimi waa nin dee xisaabiya ama xidig yaqaana. Waxa uu lahaa kitaabkiisii cajiibka ahay Aljabra walmuqaabala. Nin qayb buu ka yihi maxay ahayday dadka maxay ahayday aqoonta leh. Algorithm baa reer galbeedku yidhahdaano markay dhaceen baynu iman doonaa sheekadeenna. Isagu iyo ninkii la dhacay oo dee magac kale loo bixiyey.
Very good.
Alkhawarzimi. Alrazi baa ka mid ahaa dhakhtarkii indhaha caanka ahaa ee kitaabkiisa Alhawi, Alhiwa miyuu ahaa, isna optica kaga warramaya ma cilmiga indhaha. Waxa Ibnu Haytham baa ka mid ah oo maxay day isna kitaabkiisii Almunasir isha iyo bu'da maxay hayday aqoonta ikhtiraacay. Sidoo kale scientific methodka, hababka cilmi baarista gundhigo u ahaa. Markaan ilbaxnimada ama dhaqanka iyo diinta ka warramayno, waa raggii aqoonta u lahaa. Dhaxalka ay ka tegeen ragga aynu ka warramaynaa ama dugsiyadan akademiga ah ee raacaya qaabkan maadiga in wax loo dhigto syllabuskan dheer ee dugsiga ilaa jaamacadaha, dee aasaaskeygii inagaa lahayn. Sidoo kale goobaha cilmigaa inagaa lahayn oo markaa Maxamed Mukhtaar Shanqeydi afar qaybood buu kusoo ururiyaa ee muslimiintu lahayn oo laga dhaxlay, laakiin aan iyaga loo celin. Ismaaciilow, afar qodob buu sheegaa oo idhaa iyagaa laga keenay, laakiin iyaga looma celiyaa referenceka.
So afar la xaday weeyaan.
Afar laxaday. University systemka iyagaa laga keenay buu odhanaya.
Ama la dhacay.
Scientific researchkana iyagaa laga keenay. Medical ethicska iyagaa laga keenay. Engineering principleskana iyagaa laga keenay.
Iyagaa laga keenay.
Ha, haddana laakiin looma celiyo. Maanta marka jaamacad la joogo dee waxaa loo celinayaa iyaga.
Waa Tii reer galbeedka.
Iyaga qaadanaya. Research, scientific researchkana waynagaa la Baytulxikma ayaa 100,000 oo daraasadood samaysay. Marka ama article dheh ama paper dheh ama buug dheh, wixii wax warqad kastoo cilmi ah waa marka tiradeeda la isku daray 100,000 bay noqotay. 100,000 oo xaashidood oo weliba dee saaad sheegtay qacan lagu qoray dee.
Laakiin waxyaabaha iga raalo sheekh inaan kaa dhex galo, waxyaabaha muhiimka ah rabo inaan yara xasuusiyo waxaa ka mid ah markaan iminka leenahay 100,000 oo diraas ama 150,000 oo diraasadood oo waqtigaa la sameeyey, pages ahaan waqtigan way xadidan yihiin.
May?
Waxaa la odhanayaa 100 page, 150 page. Waqtiga xadid ma laha.
Xadid ma laha.
1000 page baa dhici karta inuu qofi qoro.
De walaal, iminka markaad kutubta islaamika eegto, nin baa wuxuu qoranaya kitaab buu qoray oo 30 mujalladood. Mujalladii baa laga yaabaa 600 oo xaashidood.
600 oo xaashidood.
Ha, Nin baad isweydiinaysaa, markaas intaanoo dhan muxuu qabanayay? Cimrigiisii waxaad isku eegaysaa, xaashiyii baad isku eegaysaa. Maase haddana buugaag reference kale uu leeyahay. Iminka Dabari oo kale tafsiirkiisu intuu leeyahay waad yaabaysaa, waa 20 mujalladood maanta kala haya. Haddana de sidaa haddana kutub kale uu leeyahay. Marka waad yaabaysaa iminka sheekhii beriga loo geeriyooday, Sheekh Yuusuf Alqardaawi, 94 buug buu qoray, mawsuuca laga dhigay.
Qardaawi. Haye.
Waxay noqotay 105 buug. 105 buug celcelis ahaana 600 oo xaashadooda.
600 xaashadood.
Ha, marka waa waxa weeyaan de waxaad marka waxaan uga socdaa marka research laga hadlayo ama buug laga hadlayo, kan maanta dee lagu eegi maayo, halbeegu xaggan ku xidhnaan maayo.
Waxaan akhriyay mar Undulus oo laga hadlayay qaabka loo baari jiray bugaagta.
Hay.
Waxaa jiray dadyo ka shaqaysta oo jooga maktabadda ama mu'asasada. Waxaad odhanaysaa waxaan rabaa buug laga qoray astrologyga ama culumta xidigihii iyo waxyaabaha. So isagaa ku odhanaya mushahad lacag yaroo intaa leegisi 3 cisho isi, wuxuu kuu soo ururinayaa inta buugee maktabadda dhex taala. Isagaa isha soo wada mariyay. Wuxuu then list buu ku keenaya. Like waxay ahayd waqtigaa waxaad odhan kartaa dee Google-ka waqtigaas oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
De laakiin isaga qofka laftigiisa isweydiinaysa mawsuuca intee leeg buu qofkaas yahay.
Ha, ninka inta maktabad intaa lagintu galo ka soo saaray.
Waana qof caadiya. Ha, waana Waana qof caadiyo, maaha qof ah iminka cilmi baaris isagu ma wado. Isagu kan buu caawinaya.
Ha.
So isaga laftigiisii baa dee mawsuuca socota ah.
Isaga mawsuuc, exactly. Exactly. Waxay ku tusaysaa wax akhrisku xadka qofka dadka ka joogay. Waayo waxyaabaha caanka ah iminka ardaydan diinta barata ee jaamacada ka soo baxa, waxaa la odhanayaa hebel wuxuu ku takhasusay fanniga. Waxaa suuragala funuunta kale inaanu baac dheer ku lahayn, laakiin raggii xilligaa joogay, xilliyadan aynu ka warramayno, dhinac waa ka faqiih, dhinac waa ka mufasir, dhinac waa ka usuuli, dhinac waa ka muxadis, dhinac maxay ahayd cilmi falgu ku takhasusay. Iminka laagda Abu Xamid Alghazali oo kale, Xujat Lislaam, dhinac faqiih buu ahaa, dhinac saaxiibulcaqiid ahaa, dhinac falsafada waa ka ku Filosof buu ahaa.
Filosof buu ahaa.
Markaad Ixyaa Culuuma Diinka akhrido, funuunta isu iga hadlay, aqoontan bulshada, Ibnu Khalduun baaba dhinac ka moodaysaa. Marka waad la yaabaysaa.
So waktigaas laynkan adagee cadee iminka u kala dhaxaysa maadigii diinigii muu jirin.
Maadiyo diiniyo keliya maaha. Iminka diintii baa dhinac fanni leh oo qofku waxa laga yaabaa inuu koranayo Meel uu kusii koobnaado, kiraado fiqigun baa wax laga weydiinaya.
Inuu meel kusii koobnaado. Oo cilmi alxadiis oo qura.
Cilmi ama cilmi xadiis oo keliya tahay. Marka faqiihmaha ku odhanaya. Ha, ama waa mufasiro, ma fatwada lagu odhanaya.
Marba waxaan dhegeysanayay barnaamij laga diyaariyay Imaam Albukhaari. So ninka ka sheekeynaya wuxuu yidhi laga yaabaa dadka qaarkood inay moodaan, sababta fatwo ma bixiyo de isagu, like inay moodaan inaanu faqiih aanu ahayn. Wuxuu odhanaya may, maaha, waa faqiih, laakiin ma rabo inuu laynkaa soo dhex galo. Laakiin isagu aqoon ahaan capabilityga ama awoodda uu ku fatwoon karo ama uu ku bixin karo.
Waa dadku maxadis may moodeen in axaadiista shaandheeya.
Ha, intaasoo qoray.
Laakiin kutubtiisa markaad u dhaadhacdo, waad arkaysaa inuu faqiigii ka dhisay, tafsiirkii ka dhisay, maxay ahayd, funuuntii ka wada dhisnaa. Waayo waa shaandhadii caqiidadiisi, caqiidadii, waayo waxaan oo axaadiistan uu sheegayo oo dhan uma soo ururinayo ayaa da nolosha wada taabanaysaa.
Waa run.
Xadiis baa caqiida, mid baa tafsiira, mid baa fiqiya, mid baa usuul, aduu dee waxaan odhan kar midba nooc soo taabanayo.
Waxaan yaro jeclaan lahaa diinteenu qaabkee u dhiirigelisay cilmiga, inkastoo aad taabatay oo dee aayadihii Qur-aanka soo qaadatay, laakiin bal qodobkaa in yar in yar balbalaari, sababta diinta xoog ba u dhiirigelisay, aayaddii koowaad, mararka qaarkood la dhaa amarkii koowaad oo iqra ah, akhri.
Amarkii koowaad Marka aqoon laga hadlayo, Islaamku wuxuu ka soo dhex baxay bulshada aynu ka warranay jaahiliyiinta ama reer baadiyaha ah.
Sax.
Xadaarad may lahayn oo xadaaradihii xilligaa jiray dhexdooday ku jirtay. Hadday noqoto Bershiyankii ama Romankii ama tii Yaman ka dhisnaydba.
Waa run.
Jasiiraddan qaybtan ay ku yaalaan Xijaastu, meel iska reer baadiye ah oo keliya ku nool safarada lagu goosho, baayac mushtari ah iyo gurigan barakaysan ee Kacbada ah lagu ixtiraamo ay ahayd. Laakiin cid xadaarad hore lahaydna may ahayn, kamana ag dhoweyn, umanay abtirsanayn. Keliya waxay yaqaaneen uun reernimada iyo jilibada ayay lahaayeen. Qur-aanku markuu yimi aqoon buu ku bedelay.
Waayo aqoonta ugu weyne aadamuhu dhexlaada waa waxyiga Ilaahay.
Waa run.
Ilaahay subxaana wa tacaala oo hadlaya aqoon ka sarraysaa ma jirto.
Waa run. Ma jirto.
Marka aqoontaasoo hadalkaa Rabbi subxaana wa tacaala oo aqoon ah, xikmad ah, hoga tusaalayn ah ayaabaa yimi. Raggii markaa bartaa joogay dee waa raggii shamciyada noqday bay noqdeen. Iyagii baa culimo noqday, qur-aankii baa hagay oo hoga tusaaleeyey. Raggii nebiga kusoo agbarbaaray waxay wada noqdeen culimo: Cabdillahi ibnu Cabaas, Cabdillahi ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar ibnu Caas, Cabdillahi ibnu Cumar ibnu Khataab. Marka saa aad u wada tirsa raggii, iyagii baa culimo noqday, iyagii baa raggii wax sii faafiye noqday. Qur-aanka markaan u nimaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala taynu ka soo warramaynay ee uu leeyahay iqra, waxay la leeyahay waaba amar ah wax akhri.
Wax akhri.
Ha, qof kastana inuu wax barto. Ilaahay isagii baa kala saaray ka wax baratay iyo kaan wax barano. Waa kan le hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa, waa dhiirigelin.
والذين لا يعلمون.
Waa markaasaa weliba la leeyahay aman huwa qaanitu anaa alleyl. Aqoontii waxay imanaysaa ciddan Ilaahay u kacaysa ee Ilaahay garanaysa. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah waa aqoon.
Waa aqoon.
Inaad Ilaahay baran weydaa waa aqoon darro. Aayaadka markaad saa u timaado, ficilkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii ku tarbiyadeynayey inay af cibrigii bartaan, inay dadka baayac mushtarigii dhex galaan oo wixii aqoon xilliga taalay la dhex galo, maxay ahaydey, aqoon bay noqonaysay.
Calayhi salaatu
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis aan iminka sanadkiisa xasuusnayn sugnaantiisa waa kii ku lahaa idlabu cilma, haddii uu sin xataa idla tegayo aqoonta, maxay ahaydey, bal cilmiga baadha. Waxyaabaha uu rasuulka lagu yidhi Ilaahay bari waxay ahayd Ilaahu cilmigay siyaadi.
Waa run.
Islaamku cilmiga wuu dhiirigeliyey, nusuustuuna way dhiirigelisay. Waxaana ku tusinayaa raggii xilligaa yimi say u eegeen. Ismaaciilo, mid baana muhiima inaynu ogaano oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisu
Calayhi afdal salaatu wasalaam.
Injineerna muu soo saaray, dhakhaatiirna muu soo saarin. Nebigu wuxuu maqaasid buu ka duulayey. Maqaasid buu ka duulayey. Marka value buu nebigu soo saaray calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi afdal salaatu wasalaam.
Raggu soo saaray rag value leh ayay ahaayeen. Markuu markaa uu seeskii value-ga dhigay, maqaasidana seeskiigii uu dhigay, raggii soo baxay iyagaa injineeryadana soo bartay, dhakhtarnimada bartay, hoggaankana bartay.
So ususkii ama seeskii lasoo dhigay ayaa intii kala keentay.
Seeskiibu soo dhigay Intii kale keentay. Marka seeskii maalintaa la dhigay midhihiisa inagan iminka ka sheekaynayna.
Very good.
Midhihiisi inagan ka sheekaynayna.
Very good.
Waayo xilliga aqoontii taallay may saamaxayn. Waayo intan isagu joogay inuu dowladdiisa uu maxay ahayday saldhigo ayaabay ahayd. Markii uu saldhigay saxaabadii timid, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah shaambadda iyo warqadda tebalka lagu qorayo lahaanaysa iyo waa aqoontii lasoo waariday. Waxay Carabi taqaanii xilligaa ma ahayn, laakiin boqortooyooyinkii Bershiyaanka iyo Fursiyo ayaa laga soo waariday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma diidan. Marka la yidhi shaambad baynu baahanay, waayo shaambaddu waxay muujinaysaa warqadan soo baxday inay Nebi Maxamed ka soo baxday, si loo caddeeyo aan
Calayhi afdal salaatu Calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxay caddaynaysaa dee inay ka timid dhinaciisii.
Dhinaciisi. Ilbaxnimona way sheegaysaa yaa aqoon. Ha, marka waana ergisay garo. Waana aqoon lasoo ergistay oo ummad kale lahayd.
Waa run. Waa run.
Ha.
Waa run.
Marka seeskaa uu dhigay waa ka keenay in Haarun Rashiid uu bartaa ka sii qaado. Aqoontuna maalinba inbay joogtaa, samanna inbaa dee la hayaa.
Waa run.
Marka intii la hayay waa lagu keebay, qur-aanku wuu dhiirigeliyey. Raggii maalintaa inputkaa la geliyey, outputkoogii waa kan aynu maanta ka sheekeyno leenay siday u noqdeen.
Very good. Qodobkan yara jeclaan lahaa inaynu u yara durugnaa masaajidka. Masaajidku markaynu cusuurta ka hadlayno maaha goob cibaado qura, waa goob aqooneed, waa goob doodeed. Mar baan dhegeysanaya Sheekh Mustafa wuxuu yidhi termkan maaragtay chairka uu professorku chair halkaa ku leeyahay wuxuu ka yimid kursiga masaajidka uu ku lahaa.
Azhar.
Ha, ma garatay? So bal doorka masaajidku waa door nooceeya markaynu qarnoontaa joogno?
Aasaaskii masjidba goob aqoon buu ahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam
Calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu aasaasay markuu diinta la yimi, Maka lagama asaasi karin oo tilis yarinayay.
Waa run.
Markii uu Maka ka yimi oo kii Madiine yimi, meeshii koowaaduu Madiine ka aasaasay goobta masjidkiisa Masjid Nabawi.
Masaajidka waxaa.
Ha, Masjid Nabawi xaruntii madaxtooyada rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Sidoo kale saxaabadana xaruntoodii bay ahayd. Marka masjid la joogo waa goob cibaado, laakiin goobtan imika sidan yar loo dhigay may ahayn shanta salaadood inta lagu ururiyo albaabadana loo xidhan may ahayn. Nebigu wuxuu ka dhigay xaruntiisii ciidamada. Marka dagaal loo baxayo halkaasaa maxay ahaydey laga abaabulayay.
Lagu tashanaya.
Ha, haddii orientation la doonayo xaggaasaa dadka lagala hadlayay.
So miiskii saraakiisha waqtiga masaajidka.
Miiskii saraakiisha xilligaa xaggaasu ahaa.
Haye.
Aqoonna halkaasay ahaydoo nebiga inta loo yimaado ayaa rasuulka su'aalaha laga wejin jiray calayhi salaatu wasalaam.
Ha. Calayhi salaatu wasalaam.
La odhan jiray nebigu kan kan kale kan kale xaggaasay ahayd. Marka xagga rasuulka laga helaana masaajidka yahay.
Masaajidka.
Marka masaajidku shaqooyin badan buu ahaa. Xarun buu ahaa, xarun isgaadhsiineed buu ahaayo xogaha lagu kala qaadanayay.
Very good.
Waxa ahayd miiskaa saraakiisha sheegaysa buu ahaa.
Yes.
Awaamir baa laga bixinayo madaxtooye ahayd. Jaamacad bay ahayd oo waxbaa laga dhigayey. In dhexe ilaa intii faakahaysigu imanayay ragga meeshii markii dee khilaafadda laga baxay boqortooyinka loo yimid.
Ha.
Markaasaa qasriyadii la soo kuwii kale laga soo qaatay ama laga soo arkay la samaystay.
Ha. La koobi gareeyey. Ha.
Markaasaa dee dhinaca faakahaysigu maxay ahayd iyo shuhradu timid.
Ha. Markaas wayna soo dhex galay.
Laakiin intii hore halkaasi ahaydoo midna ogowo ninka masaajidka tujinayo unbaana ummadda u talinayay.
Ha.
Ninka ummadda maanta waxaa laga yaabaa madaxweyneyaasha caalamku masaajidada waaweyn ee xilliga munaasabaadku ma tagaan, ciidahay tagaan, rabadaanaday tagaan, xilliyada munaasabaadka ayay tagaan.
Waa run. Waa run. Ha.
Ma tagaan salaad subax kuma tujinayo.
Waa run.
Oo waxaa laga yaabaa inuu qur-aankiisu waashi yahay. Nin dee khudbad jimca kuusoo koraya maaha oo carabiyadiisii buu la kadeedayey ama aqoontii kale buu la kadeedayey.
Waa run. Waa run.
Hadduu xataa garanayo xusleeyayaan reer galbeedku wadaadnimo kugu sawirin.
Waa run.
Ha, marka masaajid intaa aynu sheegnay buu ahaa. Laakiinse isticmaalkuna wuu sii fogeeyey.
Okay.
Oo markii laga adkaaday inuu sii fogeysay.
Waa
Markii dadku dee yara ladnaadeenna qudheeda waa laga durkay, waxa la yidhi masaajidka Sheekh Hebel la geeyo.
run. So shuyuukhdii baa lagu soo koobay.
Shuyuukhti baa lagu soo koobay.
Iyadoo markii hore doorkii cilmiyeed Azhar waxay masaajid bay ka bilaabantay soo ma?
Masaajid bay ahayd.
Ah.
Jeerkan aad iminka ka warramaysay, sheekhu ka warramaya, dee jeerkii yaalay Azhar buu ahaa.
Ah. Ah. Azhar buu ahaa.
Ha, kursigii yaalay buu ahaa.
Ah. Oo kursigii intuu sheekh ku fadhiistay dan uu ka duruusta ka bixinayay.
Ee ku fadhiisay duruusta ku dhigi jiray, duruusta ku bixin jiray bay ahayd. Iminka la dargasa masaajidka saa sheekhu day kutubta laga akhriyo.
Ah, waa run. Waa run.
Kaasay ahayd.
So qodobka raba inaan sii yar dul istaagnaa waa doorka masaajidka. Waqtiga casharada lagu bixinaya waa everything. From economics to dhakhtarnimo to ha.
Ha, wax cid kasta halkaasay joogtay. Ninka dhakhtarka ah halkaasuu joogay. Markaa ama medicine buu ka dhigayaa, ama falsafad buu ka dhigayaa, ama diin buu dhigayaa, funuunteedii buu dhigayaa. Cilmi isagaana intaa qofka waxa intaa wada dhigaya. Ninkan iminka fiqiga ku akhriyaya unbaa hadhowna cilmiga arrimaha bulshada kuu dhigayay. Kaasuma isna hadhowna kuu dhigayey taariikhda ku akhriyay. Kaasaa hadhowna astronomiga ku akhriyay. Kaasaa cilmi faliga ka sheekeynayay. Kaasaa wixii aqoona marka chemistryga ka warramayay.
Very good.
Ha, waa wax laga hal qofi inuu shan mawduuco kala duwan isla jeerkaa ku dhigayo.
Welibana dheertahay inuu perfect gareeyay. Aanu midna ta dul taataaban like mutakhasis yahay.
Maya, dulka xaadis ma jiro. Dulka xaadis ma jiro.
Haye.
Dulka xaadis ma jiro.
Ah.
Markaana dee waana midda cilmiga barakada u yeelaysay. Cilmigii barakada lahaa kaana u yeelaysay. Way qofku nolosha Ismaaciilow. Inka mashaakilka jira waxa weeye nolosha dadka way sii maadiyeysmaysaa. Qofkii wuxuu ka fikirayaa maxaan cunnaa, sin gaari qurux badan u fuulaa, guri qurux badan u fuulaa, oo gud u degaa, xafiis qurux badan u eega.
Waa run.
Qofkuna hadduu dhaldhalaalkaa ka warramo, dhadhankii nolosha tagta.
Ha. Okay.
Laakiin qof raggan aynu ka warramaynaa noloshoodu waxay ahayd maxaad nolosha kusoo darsanaysaa, cimrigaagu wuu kooban yahay. Ragga qaar baa dhowr iyo 50 iyo dhowr iyo 40, dhowr iyo 30 ku dhimanayay.
Waa run.
Haddana dhaxalkay ka tegeen aad yaabaysaa.
Ee aqooneed.
Aqoonadkii ay aqoonadii ka tegeen. Waayo macnaha noloshuu garanayay. Iminka noloshii waa la maadiyeeyey. Waxa weeyaan maxaan ka helayaa?
Maxaan ka helay?
Maxaan ka helayaa? Iminka Abu Xamid Alghazali ayaa buugtiisa buug ka mid ah waxaan ka akhriyey.
Wuxuu ku odhanayaa aduu geedka beer, laakiin haddaad tiraa geedka anigaa beeraya, anigaa harsanaya, midhiisan anigaa goosanaya, dee intiiba isla heli maysid.
Mhm.
Marka imika nolosha geedkan waan beeray, me imise ku baxay 30 sano, 30 sano maanaa joogo ku leeyahy.
Hmm.
Maanta 50 jir ama 60 jir, 30 sano kadib waar aduu beer.
Hmm.
Maxaa yeelay nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay haddaad furi gacanta ku hayso oo qiyaamihiina uu dhacayo, furigaa beer.
Alayhi salaatu wassalaam. Beer.
Ha, hadda waa qiyaamihii, waa argagixii, waa suurtii dee dhawaqeega markaad qur-aanka aad maqlayso aad argagaxayga ay ku warramaysa leedahay iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay haddii aad firi gacanta ku hayso qiyaamihiina dhacayo.
Waa qiyaamihii. Ah. Aha. Aha.
Marka macnaheedu waxa weeyaan adu noloshan waa inaad wax tarun ku lahaataa.
Hmm.
Khayru naasi anfacum linnaas, waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam leh.
Alayhi salaatu wassalaam.
Laakiin tiiba maanta lagaa qaadayo si aanan nolosha adigu uu noqdo shaar adiga ku leeg
Hmm. Mhm.
ama cadiya ku cunay ama ku ciideeyey mogti. Ha, marka qofka isagaa doonaya wax kasta. Marka waana tabta maanta damaa mawduuca bay nala si taraaraye, waana foolxumooyinka dhaqan dhaqaale bulshada ka jira.
Ha. Hmm.
Ayaad arkaysaa Somaliland 30kii sano u dambeeyey dhaqaalaha bulshadu ma korayo.
Hmm. Hmm.
Waxaad arkaysaa top 10-ka intii aad taagneyd ku garaasatay unbaa maanta haysta.
Hmm.
Qof cusub dhaqaalihii kuma soo biirin Somaliland, qof cusub kuma soo biirin dabaqada.
Hmm. Waa run. Waa run.
Sababtu maxay tahay? Waxaa laga yaabaa building baad arkaysaa, afartii kambaniyada taqaanay iyo shirkado taqaanay baa iyagunba branchiyadooda kusii kordhisanaya, ma kusii kordhisanaya.
Waa run. Waa run.
Ma isweydiintaasi waxa weeyaan waa maxaa yeelay waa waxa weeyaan waa liberalismka aragtiyaan dhaqan dhaqaale la qaatay ee maadiga usii xuub siibanaya.
Ha. Ha. Ha.
Waatana waa tamida Sayid Qutb 1963kii Mustaqbal Lihadadiin markuu qorayay uu leeyahay haddii aanay aragtidaasi baabi'in ummaddu materialist bay kusii wada dambaynaysaa.
Ha.
Ha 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 tayda nafsi nafsi
Individualistic baa lagu wada noqonaya, qof walba tiisiisa, nafsi nafsi nafsi. Ah. Waqtigaana waxay ahayd dee qofku diintii iyo dadkiisii iyo wax ka ballaaran buu u ordayay naftiisa ah.
laakiin ha qofku iskuma mashquulin.
Qofki iskuma mashquulaynin.
Ha
Casriga mararka qaarkood markay dadka qaarkood ka hadlayaan waxay ku soo koobaan culammada ragga qura. In yar ka hor waxaa tilmaamaysay gabadhii reer Morocco ama reer Maqrib ha Fatima ee samaysay yes, ee samaysay jaamacaddii ugu horeysay.
ha Fatima. Fatima Alfihri. Alqarawiin.
Door ha Alqaraweyn, yes. Ilaa imika way shaqeysaa.
Ha, ilaa Qarawiin ilaa imika shaqeysa, Maroko ka shaqeysaa.
Ha, yes, ilaa imika way shaqeysaa, yes. So waxaan jeclaan lahaa door intee leg bay dumarku ku lahaayeen.
Dumarku laga soo bilaabo casriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa qurunta imikaynu ka hadlayno door weyn bay ku lahaayeen aqoonta.
Calayhi salaatu wasalaam. Aha.
Inay aqoonta door weyn ku lahaayeen waxaa ku tusinaysaa dee Faatimaynu ka warramaynaa oo jaamacadda asaasisay, jaamacaddii ugu horreysay ee maxay ahaydey islaamku yeesha ama dunidu yeelasa gabadh baa asaastay, gabadhuna muslimad bay ahayd.
Waa run. Gabadh baa asaas. Muslimad bay
Ha, gabadhaas dee jaahilad mahayn, waxbay baratay.
waxbay baratay, absolutely.
Ha, dee waayo waxay aasaasisaad garanaysaa moogta.
Absolutely.
Ha, marka waxbay baratay. Ibnu Casaakir kitaabkiisa Taarikh Almadiina iyo Imaam Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala waxay ku soo guuriyaan culimada dumarka culimada ah ee culimanimo loo aqoonsan yahay, midna 200 buu keenaya, midna 169 qof mise 96 qof, tiracankaasa oo culima loo rixlaystay waxna soo saaray ah oo dumar ah
Ha. Ayay keenayaan. Hmm. Okay.
ayay keenayaan. Marka laga soo bilaabo xilligaa saxaabiyeedka, Caaisha taqaana, ha, Caaisha taqaana, oorihii rasuulka ka mid a, ubadkiisii baa ka mid a.
Ha. Caaisha waa ka bilaabaysaa wada. Calayhi salaatu wasalaam. Ha.
Marka xaggaa la joogo dee ragga qaar, aan idhaahdo dumarka qaar, waxa ay gaadheen inta loo soo rixlaysto ijaasadii cilmilxadiiska in laga qaadan jiray haweenka, oo ay maxaa yeelay tusaale ahaan Zaynab bintu Kamaal oo kale, rag waaweyn oo culimo ah baa ijaasada ka qaatay. Dee dumarka marka doorka dumarku
Marka ijaasadu waxa weeyaan ka qalin qabsashadii mise waa wax ka barashada shahaadadii.
ka qalin maye shahaadadii dee. Ha, iminka ijaazo aynu odhanay shahaadada takhriijkaba. Ha, marka waxa odhanaya Zaynab bintu Kamaal baa shahaadada ku saxeexan, iyadaaba ku saxeexan.
So basically iyadaa ku saxeexan.
Karima Almarwaziya waxaa lagu sheegaa in ay maxaa yeelay Saxiix Albukhaariga akhriyi jirtay.
Ha.
Bukhaariga ka warramanay kitaabkiisa Saxiix Albukhaariga in ay akhriyi jirtay.
Hmm. Hmm. Oo markaa iyadu dhigi jirtay ka dhigay.
Ha, ay dhigi jirtay oo laga dhigan jiray oo loo soo rixlaysan jiray.
Ha. Ha.
Faatima ka mid ah Gabadh maalqabeena oo aqoonta tixgelisa, aqoon yahanadna ah ayay ahayd.
Ha. Ha.
Laakiin meel bayn ku sheegayaa silsiladdii sidaa u soo taxnayd ee burburkii ee golden age markaynu cisriga dahabiga markuu burburay,
Okay. Ha. Ha.
ee jabkaasi dib u dhac buu keenay.
Okay.
Marka vacuumka imka la dareemayo xilligaasuu bilaabmay.
Hmm.
Markii ummaddu burburtay, waxaad odhan kartaa dib baa loo yara reer miyoobay, dhaqanadii qallafsanaayee bulshooyinkaa soo yara noolaaday.
Hmm. Ha.
Markastoo ku dhaqanka diintu yaraado,
Ha.
waxaa galaa dadku way dib bay u baadiyoobaan oo reer miyi usii noqdaan.
Very good. Very good.
Marka markii reer miyigaasi meesha ka baxdo ama shareecadu xoogay ku baxdana, waxay imaada dhaqanka bulshada kor u kaca.
Haye.
Marka dhaqanka bulshaduna mararka qaar dumarka wuu yara garbiyaa. Marka imika dhaqanka Soomaaliga oo kale waad garanaysaayo, waxaa laga yaabaa in dee beryo dhaweydba aanu dumarku hataa dhaxalba heli jirin.
Waa run. Waa run.
Walo inta xaggee geysaa, reer hebel bay u geynaysaa. Ha, marka waayo marka intii Somalilandu kacdayna dadku shareecadii xoog u barteen.
Aha. Ah.
Maxay ahaydey, dad qof kastaaba aakhiradiisuu turanayaayo inuu walaashii qofku dulmiyo Ilaahay buu kaga baqaya. Laakiin markaa hore dee dhaqan soo jiray buu ahaa, moogti. Aqoontana waa inaga Ilahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Markastoo qofku Ilaahay aqoon usii yeesho oo shareecada aqoon usii yeesho, Alla ka cabsigiisaa badanaya.
Mhm. Hmm.
Hal yastawi aladiina yaclamuuna, waa inagii lahayn de.
Waa run.
Inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi.
Alculamaa.
Maxay uga baqi ugu baqasho badan yihiin?
Mhm.
Waa garashadii ay og yihiin.
Waa run.
Ha, markaa xilligaasna way jireen. Mid labaadna way jirtaayo ay tahay pointka inaynu eegno garbinta dumarka isticmaarkii buu la socday.
Very good. Hmm.
Inagoo inaan ka warramaynaa dumarka xilligaa aqoonta lahaayeen, ay caafimaad dhaqaalaha ku bixinayeen. Xilligaa reer galbeed aqoontooda xaggee joogtay? 1960skii baa ayna dumarku codayn jirin. Maanta raggan hal la codeeyo dimuqraasiga ka warramaya, 19kii may codaynayeen, ma codaynayeen, xuquuq dumar may lahayn.
Ah. Ah. Dhexdiisii. Aha. Xuquuqdii dumarka laga hadlayo. Mhm.
Marka isticmaalku markuu yimid na garbinta dumarku way la socotay. Marka qoladan feministki waxaa ka sheekaysaa
Mhm.
kuwanaad ka soo
Dee asalka feminismku de waa Europe un de, like sababta dee xuquuqdoodii bay u doodayeen, soo maa?
waa Yurub, iyagaa xuquuqdooda doodayay.
Yes.
Marka kuwan iminka inoo sida qudheeda inoo sida de waa inay ogaadaan baashu xaggay ka timid, idigay ka timid.
Ha. Ha. Absolutely. Absolutely.
Isticmaalka yimidna dawadii sii yara bushiyey.
Absolutely. Absolutely.
Ha, laakiin maanta waxaa la isku tolaa shareecada Islaamka iyo bulshada iyo dumarka xuquuqdooda.
Mm. Mhm.
Markaasaa la odhanayaa dumarka maxay ahayd marka qaar bay ka odhanayaan magti.
Xuquuq baa laga qaaday ka odhanayaan.
Ha, magti gabadh baad ku imaalin in magta dumarku markay ninka barkiita ma taqaanaa toban mar waxa mar walba waa hal mar.
Mm. Haye. Haye. Haye.
Ilaahay tanuu leeyahay waa ta ragga lidakari misla alxadl
Waa maruun. Very good.
lidakari misla alxadd alinsayiin markuu Ilaahay leeyahay de waa markay aabuhu dhinto.
Mhm. Ha.
Laakiin marar waa markay walaalahayiin, marar badan ay kala badsadaanna way jirtaa, oo weliba maray dumarku badsadaanna way jirtaa.
Markay walaalaha yihiin markaa weeye. Ha. Ha. Ha.
Marka eeg inta in bushintaasina waad maxay ahaydey waa mafaahiimta khaldanee laynagu soo waariday in si daqiiqada loo dul istaago, de si daqiiqad dhiib ah de in loo dul istaago.
Ha. Ee u baahan dee in la xasuusiyo. Mm. Mm.
Marka waxaan markaa haddaynu su-aasheena usoo noqonno, dumarku labada xilliyaan leeyahay markii dee burburku dhacayna, islaamku dhacayna, dee waxaa yimid dhaqanadii kakanaa, markaana yara garbintii baa timid.
Very good. Mm. Hoos buu u dhacay, haa. Mhm. Mm.
Markay dee sii shiiqeena lasii gumaystay isticmaarku yimidna, waliba ereyga isticmaar dee waa waxa weye waa camiradii, camirid maaha, waa rugay gumaysi buu haaye oo ninkii kaa adkaaday markuu dee dhulkaagii iyo hantidaadii iyo xoolahaagii baa qaatay dee.
Mm. Ha. Mhm. Very good.
Markaana waxaa laynoo soo waariday dhaqan kan isriix riix xoogo la leeyahay dumar baa meesha waxba looma ogola, taasoo garabna ka helayay dhaqankii bulshada ama kii carabiga ahaa ama kii Soomaaliga ahaayee yara kakanaa, yara kakanaa.
Mm. Ee kakana. Ha.
Way taariikhda lagama been sheega, moogti.
Waa run.
Dhaqan kastoo kakanin cidda jilicsan markaa wuu duudsiiya xaqooga, ama reerka yar waa la duudsiinayaa, ciddii tamar jilicsanna waa minority-ga waa dulmiyin.
Waa run. Waa run. Minorities oo dhan, dadka laga tira badan yahay, carruurta iyo dumarka oo dadka waaweyn oo qaarkood oo u jilicsan.
Ha, aad iyo aad iyo aad iyo
So dumarku door weyn bay markaa ku lahaayeen heer ay jaamacada samaynayaan waqtiga.
Exactly.
Ha.
Exactly.
Door weyn bay ku lahaa. Wayna lahaa jaamacaddii ugu horreysay baygaa lahaa.
Xadaaradda cilmiyeed ee iskugu jirta min maraakiis cilmi baadhid, iskugu jirta door weyn oo ay ku leeyahay masaajidkii dee, faafidii, isku keentii dadka, iyo sidoo kale xadaaradaasoo door weyn ay ku leeyihiin dumarku, waxay keentay ugu dambeynta kutubta ay qorayeen raggaas, ana Raazi ha noqdo, Ibnu Sina ha noqdo, Khawaarizmi ha noqdo, inay Yurub gaadhaan.
Exact.
Door nooceeya baynu ku lahayn ama raggaas ku lahaayeen waxaan ay dhahaan reer galbeedku enlightenmentka ama kacdoonkii cilmiyeed iyaga dhexdooda?
Waynagii nidhi Daarulxikma waxay ku timid aqoontii Griiga ama Hindida ama Farisiga oo la soo waarido luuqadan Carabiga loo soo turjumay. Kadib quruuntaa dhexe de waa la sii horumarinaya aqoontii. Aqoontii de Greek laguma dayna, waa la sii shiilay, waa la sii calaaliyey, waana la horumariyey.
Waa run.
Tii Hindidana sidoo kale, tii Farisigana sidoo kale. Marka aqoontii de aqoon suuq lay noqonaysaa, moogta, loona soo rixlaysanayo de loona imanayo.
Ha. Waa run.
Laiskula sheegayo wallaahi meesha Baqdaada aqoon baa taale. Raggii Yurub nin kastoo hanti haystay ciyaalkoogii Baqdaad buu keenay.
Ha.
Marka aqoontii dee raggaas waraaqahaanay sii qaadayeenna Yurub baa lala sii tegey. Yurub baa lala sii tegey. Marka ninka la yidhaaha Maxamed Mukhtaar Shanqiidi ayaa waxa uu leeyahay aqoontaa la casriyey muslimiintu la yimaadeen xilliyada markii ay dee aqoonta keeneen, ilays enlightenmentkan reer galbeedku sheegto waa maxaa la enlightenment uu la yimi, enlightenment laga soo qaaday Baghdad ayaa lagu ifiyey Yurub, lagu ifiyey.
Enlightenmentka. Kii Baghdad laga soo qaaday. Yurub. Waa iftiin markaa ka yimid Yurub.
Waa iftiinka yimi Baghdad tegey, Yurub tegey.
Baghdad oo Yurub tegey. Ha.
Marka wuxuu odhanayaa isagu waxa dhab ah aqoonta maxay ahaydey Yurub gaadhay ee carisay maskaxihii Newton, Galileo iyo Copernicus inay ahayd aqoontii bariga dhexe taallay ee muslimiinta, aqoontii keentay kacdoonkii loo bixiyey kacaankii warshadda ama aqoonta loo bixiyey ee raggaasina ay u ahaayeen lafdhabarta, budhiga u ahaayeen, ama Galileo ha noqdo ama Spinoza ha noqdo, waxay ahayd aqoon ay ka soo qaateen bariga dhexe.
Ha. Ah. Ha. Interesting. Budhiga. Ha. Bariga dhexe.
Haddii dib loo celiyo ha la yidhaahdo aqoontii Greegii asalku ahayd, laakiin waa aqoon la horumariyey oo tii Greegoo keliya may ahayn aqoontii haa ama aragti Aristotle iyo Plato ay lahaayeen oo keliya may ahayne, waa aqoon la casriyeeyey.
Ha. Oo dee la sii casriyeeyey. Lasii casriyeeyey. Ha. Very good. Dee Ibn Rushdi oo kale maanu dib ugu noqon ba, haddaan khaldanay, Aflaton ama Plato.
Fitir fatir u qaadayo haa uu diidayaa de haa waxba kama jiraan.
Ahaa, dee qayb badan buu u diiday, buu yidhi waxba kama jiraan. Then qayb kaluu qaado, qaybtii kale uu sii balbalaadhay, halkanna intan iyo intan.
Haa dabcan
May ahayn marka aqoon meesheedii taagan.
aqoon meesha tegan mahan.
Ha.
Maxay waa aqoon ay muslimiintu ikhtiraaceen, foundationka hore ha lahaadaan, laakiin iyagaa horumariyey, iyagaa horumariyey.
Ka xisaabaadka oo kale dee door badan bay ku lahaayeen qolooyinka Indiyaanka.
Marka haa
Muslimiintu ama Khawaarzimi ha noqdaan ama Jaabir Aljilaani ha noqdaan, dee korba u sii qaadeen.
haa haa
Ee oo dee like iminka waxaa la dhahaa doodan mar dhegaysanayay, taariikhda la tirinayay Romanku markii ay taariikhdooda bilaabayeen, zero kamay bilaabeen, iyagu one bay ka bilaabeen.
haa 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 waa run.
The zero up to one de waa inuu sanad ku dhex jiro de, soo maaha?
Absolutely.
Marka so dood badan baa dhinaca ka timaada in taariikhda miilaadiga iminka aynu xisaabsanaa dee sanadada qaarkood dee isdaba marsan tahay oo ani de ha aynaan iminka joogin 2025, like doodeeda leedahay.
Haa haa aanan sanadtii aanan wada hayn. Haa haa
So zero iyo kale de muslimiinta lahaa zero, without zerona dee aljabra jiri mayso, algorithm jiri maayo.
absolutely. Dee iminka haa waa dhabo maxay haydey haddii nin magaciisii Maxamed Camaara nin la odhan jiro Masri ahaa ayaa beri doodaa isna qabay oo aan Amerika akhriyo, maasuu ku leeyahay waxa laga yaabaa 400 oo sano meesha ay ka baxda dee mise 40 sano waxaankaas inay mar meesha ka baxaan.
Xataa waxyaabaha taariikhdooda marka laga hadlayo tan miilaadiga, mararka qaarkood dee boqorada qaarkood baa toddobaadka xataa toddobaad aanu u taagnayn.
Haa
So toddobaadku ma aha iminka bisha, iminka haddaan xataa diiniyan inagu dib ugu noqono, bisha iyo sanadku xisaab diiniya yeelan karta. Toddobaadku marka salaada jimca dhinacaynu dhigno xisaab falakiya ma gelin karto.
Haa
So toddobaadku maaha wax xisaab ku fadhiya hadda qaab cilmiya haddii loo raro.
Waa run.
Marka kuwa qaarkood baa dee bishii ka dhiganaya 20 cisho, kuwa qaarkood baa bishii ka dhiganaya 15.
Dabcan.
So sanadkii imse bilood buu ahaa? Waqti baa jirtay 7 bilood buu ahaa. So 2025 miyaynu joognaa?
Ha.
Inkastoo doodaasu mid kale ay tahay.
Anayno absolutely.
Ha, laakiin
Waa iminka markay qolaa koranaysa dhalashada nebiga falag baan kusoo saarnayo, dee cilmi filigaan isla dhigana la odhanaya, moogta horta maxaad wax ku xisaabinaysaa?
ha Ha.
Haddii xisaabtan ay noqoto tirsigani tirsigaa ma tegaya, ma isleeyihiin?
Dee ma isku mid ma yihiin?
Ha. Oo meel ma ka wada dhaqaaqay taa, meel ma ka wada dhaqaaqayaan?
Sanadku sanadkan ma yahay?
Meel Ha.
Sanadkani sanadkan ma yahay? 12-ka bilood, 12-ka bilood ma xisaabsanayeen? We don't know.
Ha.
But so raad badan bay ku lahaayeen ama dad kobcin badan bay ku lahaayeen muslimiintu bariga dhexe aqoontan cusub ee Yurub tagtay marka.
Ha. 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 Aqoonta tagtay inaga ka warranayo, dee waxay ahaayeen in la raray kutubtii raggii waaweynaa, Ibnu Rushd iyo Ibnu Sina iyo Ibnu Faris iyo Jaabir bin Xayaan iyo Alkhawaarsimi iyo in kutubtoodii iyo cilmigoogii la qaaday, Yurubna ay gaadhay, mararka qaarna ay foolxuma ka timi.
Okay.
Foolxumadii timid waxa weeyaan in aan aqoontii loo iyaga loo celin. Oo imika tusaale ahaan waxaynu naqaanaa ninka la yidhaahdo Alkhawaarzimi oo qarnigii sagaalaad noolaa, in maxay ahaydey oo kitaab uu qoray Aljabra walmuqaabala la yidhaah, oo xisaabta aljabrada uu maxay ahaydey isagu soo ikhtiraacay.
Very good.
Markii laatiinka dib loogu celiyey ee la turjumay, Alkhawaarzimi algorithm baa loo bixiyey ayaa la celiyey.
Algorithm. Huh.
Marka ninka reer Yurub algorithm da markuu maqlo nin reer Yurub buu moodaya. Kitaabkiina waa la dhalaan rogayo, magac waxaa loo bixiyey Algorithm de Numero Indorum wax la yidhaah ayaa loo bixiyey.
Okay. Okay.
Marka waa kitaabkii Aljabra walmuqaabal ahaa.
Okay.
Marka referenceka dib looma celin. 400 sannadood buu kitaabkaasi qarsoomaa inuu ninkii Alkhawaarzimi ee muslimka ahaa ee bariga dhexe joogay inuu kitaabkaa lahaa.
Interesting.
Ha, wuu qarsoonaa. Keligii maaha, Ibnu Nafiis wuxuu ahaa ninkii daah furay cilmigan wareegga dhiigga, waxaa la yidhahdo circulation of bloodka, neef inuu sambabada iyo wadnaha dhiigu wareego, ninkii ikhtiraacay buu ahaa.
Circulation of blood. Ha.
Qarnigii 13aadna wuu noolaa.
Okay.
Ibnu Haytham oo aabaha oo la yidhahdo wuxuu ahaa aabaha hab cilmiyeedka casriga, scientific methodka,
Haye. Okay.
qarnigii 11aad noolaa. Ikhtiraaciisa waxaa qaatay laba nin oo walaalaha, oo nin Regan Bacon iyo Francis Bacon la odhan jiray ayaa qaatay ikhtiraaciisa. Iyagaa sheegtay. 400 sannadood baa ayaa meesha ka maqan.
Meeshaa ka maqan.
Sidoo kale Ibnu Nafiis oo ninkii ikhtiraacay wareegga dhiigga, inuu sambabada iyo wadnaha dhiigu wareego, oo waa circulation of blood waxa la yidhaahdo, iyadna waa la laaxday. Isna qarnigii 13aad buu noolaa. Ilaa qarnigii 17aad rag baa sheeganayay. Ibnu Sina oo maxay ahaydey iyo Ibnu Sina iyo Ibnu Arrazi waxay ahaayeen raggii qarnigii sagaalaad ikhtiraacay in hab nidaami ah cisbitaalada maxay ahaydey loo sameeyo, cisbitaal waar leh, diiwaangelin leh, maxay daweyn leh, waar kasta takhasus gooniyu fadhiisto.
Ha.
Raggii aasaasay bay
La diiwaan geliyo muxuu qofkan ku dhacay, astaamaha.
in la diiwaangeliyo. Xataa keliya may ahayn dhakhtarka keliya taa, xabaalahay ka tegeen, case of deathka, qofkaasi wuxuu u dhintay oo
Haye. Ha. Yes, waa kan dee sababtii xanuunkii astaamihiisi waa kuwan haya.
wakahaa. Marka ikhtiraacan xanuunkan maxaa u dawaa?
Ha.
La yidhahdo wallaahi 30-kaa qof ee sanadkaa dhintay ee xanuunkaasay u dhinteen, in bulshada xanuunkan laga daweeyo.
Ha. Ha. Okay.
Waxaanay daba socotay markii cisbitaalada sameeyeen, ay waararka sameeyeen, ay patientska maxay dadka kala saareen. Iminka waa inaga noqonaa waa waarka duumada, waarka jajabka, waarka asal qarnigii sagaalaad bay ahayd.
Absolutely. Ah.
Yurub qarnigii 13aad, maxay ahayd, 13aad bay soo qaadatay.
Ha.
Haddana ammaanada may celin. Waxaanay ka soo arkeen Baqdaad.
Baghdad.
Baqdaad bay ka soo arkeen, waanay qaateenoo may sheegin.
Ha.
Marka aqoontaa Yurub gaadhay ee muslimiintu buugtii ay soo turjumeen may xadin, manay qarin, oo buuggiina u yaallay.
Originally turjumaadiina way ka muuqataa in buuggan la turjumay oo referenceka waa la celinayay.
Turjumaadiina way taalay. Ha. Ha.
Laakiin sidoo kale iyagu, laakiin Yurub buugtii ay heleen ay turjunteen, ragga qaar baa ikhtiraacii samaysanayay. Tusaale ahaan de tabtaan ka warramayno Ibnu Nafiis oo kale, wareegii dhiigga, de niman baa shaarka isku tulayay iyagu inay helayeen.
Ha. Niman baa sheegta.
Ibnu Khalduun oo maxaa yeelay arrimaha bulshadaaba waa tii waad garanaysaa ninkiisna berigii dhacay.
Waa run. Yes. Adam Smith laftigiisa dee waa kan
Adam Smith buu hadday.
Ha, dee waa kuwan isku dhow aragtiyihiisii aragtiyaha badankoodana hore uga hadlayba dee Ibn Khaldun.
Ha Ibnu Khalduun.
Ha.
Dee midda kale buugga Ibnu Khalduuna uu haystay, buuggii uu soo dhigtay.
Ha dee inkastoo muqadimada isagu social science-kii oo dhan isagu isku soo wada koobo aad u weyn yahay.
Ha
Newton laftigiisa hadal baa ka taagan dee gravity-ga, waan liqsanay caalimkii, laakiin waa looga horeeyey dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Inkastoo mararka qaar isagoo idhaahdo iminka Newton, maalin dheed waxaan arkayay intaan waraysigeena ku jirnay
Diyaarintaas ku jirtay.
diyaarintan ku jiray waraysigeena, waxaan u noqday Allahu akbar, nin la Cabdiwahaab Masiiri
Ha. Ha. Okay.
oo si usoo qaadanay quote Ibnu Newton leeyahay. Newton markaa wuxuu leeyahay maanfurnaanta maantaanu haysano ama Yurub haysato, haddaan iftiinkii bariga dhexe iyo muslimiintu imaadeen, halkan maanta maanu joogneen.
Aanu yimaadeen. Maanu joognin.
Ha. Quote-ka ibnu Newton waxaan ka dhex arkay buugu leeyahay Cabdiwahaab Masiiri.
Ha. Aad bay u weyntahay, aad bay u weyntahay.
Ha ha marka isaga sibaabad odhan karaysaa dhinacbaabuu marakaa celinayay.
Malaha doodiisu inoo caawinayso oo inoo marag furayeyba.
Ha ha ha
Ha, waxaan jeclaan lahaa laba su'aalood oo degdega, laakiin aynu mid awoodda aynu saarayno. Barbilowga hoos u dhaca iyo burburka. Burburku siduu u bilaabmay?
Burburku afar siyaalood baynu celin karnaa. Waa kow, khilaaf boqortooyadii Cabaasiyiinta dhexdeeda ka aloosnaa.
Very good.
Taasi waxay keentay horsocodkii xukunka oo isriixriix meeshay markuu midbaxaba dee nimanbaa meesha soo baxayo, ninbaa ka adkaan, inta kaleu ku mashquulayay sidii uu hagaasin lahaa ama iyagoo cagta u qaban lahaayeen.
Khilaaf dhinaca xukunkaaba. Ha. Ha.
Marka dee focuskii aqoonta lagu jeedinayey rag baa isku jeediyey, awooddii dhaqaalihii ee ku jeediyey.
Awooddii iyo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan.
Midda labaad maxay ahaydey, waa khilaafkii diiniga ahaayee mararka qaar sunniga iyo shiicada u dhexeeyey oo isna xilligaa xoogay aad u xoogeysnaa.
Oo isaguna ha.
Midda saddexaad waxa weeye duulaankii Mongolku,
Tataarkii
Tataarku ay Yurub ay Baqdaad ku gubeen
Baqdaad ku yimaadeen.
1258kii. Waa dhacdo aad u weyn, waayo marka laga warramayo waliba ragga taariikhdu ka warramayaan, waxaa dhacay waxaa la yidhahaa mid ka mida masiibooyinkii muslimiinta soo maray ee ugu waaweynaa. Milyan baa qof baa la dilay, dhiig waa webiyada qulqulay.
Waa run.
Webiyada la qulqulay waxaa ka mid ahaa in khubaradii muslimiinta ee Daaru Xikmo fadhiday la laayey.
Lalaahi. Ha.
Xanuunka kale ma taqaanaa, Daaru Xikmo waa la gubay, waa la gubay.
Ha. Daaru xukm waa lagu. So labaa israacay marka.
Ha, laba israacay, raggii maskaxda lahaa iyo dhaxalkoogii israacay.
Ha. Ha.
Marka waa sababaha la yidhaahdo kitaab hebel waxaa la helay isagoo af Faransiis ku qoran ama af Ingiriis ku qoran.
Ha.
Kutub badan ayaa meesha ku laaday.
Ha.
Marka waa xanuun xilligaa yimid oo maxay ahaydey dhacay. Mid afaraad, ta afaraad, saddex baan sheegnaa filaya. Ta afaraad waxay ahayd khilaafkii u dhexeeyey culimada dhexdeeda. Culimada qaar waxay u baxeen
Marka culamadii isku madhabka ahaabaa isa sii haystay ama isku dhinac sunniga ahaaba.
si kalaanu si kala aanu dhig, culimadii fuqahada iyo mutakalimiinta loo bixiyey, ama culimadii falsafadda iyo fiqiga.
Haye. Ha. Ha.
Waa dagaal xiise leh isna, waa dagaal xiise leh.
Ha. Yes, absolutely.
Qoladan fuqahadu waxay lahaayeen raggan bidca iyo khatar diineed bay wadaan.
Haye. Okay.
Ragga qaar waa kuwii gaalaysiinayay Ibnu Carabi oo kale iyo waa kuwii dii gaalaysiinayay.
Haye.
Kuwan falsafadu yara biya dhigtayna waa kuwan waxay lahaayeen adduun ba warumahayaan, Oo markaa fiqi iyo waxay ka sheekeynayaan xaydkii dumarka ka warramaan bay lahaayeen. Ha, nimankani xaydka ma soo dhaafaan. Marka isriixriixaasina wuu jiray. Waa sababta marka caqliga oo kale meelo durugsan loo geynayo. Abu Xaamid Alghazali iyo Ibn Rushd iyo markii Tahaafut alfalaasifa iyo Maqaasid alfalaasifa isku radiyayaan, dee Ghazali faqihna uu ahaa, falsafadana uu garanayo, culimadii falsafada soo waariday oo xaggan wadaadadii dee sii yara jiidaya maaragtay, waa kii falsafada Tahaafut alfalsafa iyo kitaabkiisii kale Maqaasid alfalsafa iyo waa kii galay, waa kii qoray. Ibn Rushdina waa kii u jawaabayey. Marka isriixriixa iyo dagaalka labada culimo u dhexeeyeyna qayb buu ka mid ahaa. Mararka qaar dee xarumo cilmiyeed oo falsafe culimadan mutakalimiintu lahaayeen baa la xidhayo, kuwan fuqahada u adeegsanayay dowladda oo lahaa raggani waxay wadaan shar bay wadaan, Iyo bidcay wadaan iyo khatar diineed bay wadaan.
Shar bay wadaan.
Marka xarumo badan baa la xidhay. Marka khilaafkaa dhex galay dhexdooduna qayb uu ka ahaa. Marka afartaa qaybood ayaa u waaweynaa. Mid shanaad baa lagu leexin karaayo. Marinkii muslimiinta Cabaasiyiintu waxay dhaqaalaha badan ka heli jireen meelihii la odhan jiray Silk Roadka ama Spice Roadki. Waa intaana iman Dariiq alxariirigii ayay ka heli jireen.
Dariiq alxariiri.
Dhaqaala badan baa uga iman jiray. Waa intan badahan marin biyoodyadu
Dariiq alxariirigii oo dhan iyagaa ku dhacaya.
Iyagaa ku dhacaya dee. Iyagaa ku Iyagaa muslimiinta joogay.
Wada joogaan. Muslimiintii waa wada joogaan.
Muslimiinta joogay. Marka waa tan loo guurayo xagga badaha. Walow markaa reer Yurub way ka maarmeen, walow badaha qudhooda ay muslimiintu marayeen, haddana aqoontu xaggaa may gaadhin oo dee ciidamadooda may gaadhin.
Waa run. Waa run.
Marka halkaa Yurubna waxay kaga maarantay dariiqal xariirigii bay kaga maarantay. Marka xaggaana dhaqaalihii badnaa bartaa ka iman jiray oo lagu taageeri jiray, taageerayay aqoontan, iyaduna dee suuqbo u waayey. Isriixriixaasna wuu u jiray. Weliba isriixriixa foolxumooyinkiisu waxaa ka mid ah in madaxdii muslimiintu iyagu ay isku mashquulayeen. Haddaynu yaro tusaalayno, Ismaaciilo, Mangoolka markii laga Mangoolkan dhibtaasay keeneen, Caynu Jaalud watii laga adkaaday.
Waa run.
Rag mamaaligta la yidhaha baa ka adkaaday.
Waa run.
Markii ay dagaalkii Mangoolkii muslimiintu dhammaaday, waxaa meeshii qabsaday nin la odhan jiray Ciisediin Aybak. Ciisediin ciddii dishay mataqaan?
Yaa dilay?
Islaantiisii Jijaratu Dur.
Haa, xaaskiisii.
Xaaskiisii baa dishay.
Maxay u dishay baa?
Ta kursiga waa meeshay fuushay, kursigay qabsatay. Kii ay gacanta ku haysatay ayaa iyadiina dilay, Sayfudiin Alquds baa dilay. Haddana Daahir Baybars baa meeshii haddana dib u qabsaday.
Interesting.
Waa ragna wada socday la garo.
Haye.
Haddaad eegto Cusmaaniintii ka dambeeyey, iyaguna saasay ahayn, bal Sayfudiin ninkii la odhan jiray Sulayman Alqanuuni, bal aabihii iyo Maxamed Faatax iyo bal wixii kala gaadhay eeg. Bal wixii kala gaadhay eeg, wixii kala gaadhay. Marka hoos baa la isugu soo noqday, gumudaha dib la isugu soo eegay. Marka
waxyaalahaas loolan xukunkaabaa ugu khatar badnaa.
Marka waxyaalahaasi ama afartaa dhaqan, afartaa dhacday aynu soo sheegnay, taa xukunka, tan marinada ee dhaqaalaha yimid, gubitaankii meesha iyo khilaafkan midna siyaasiga iyo midna culimada yahay, intaasiba hagaaskii aqoontay keeneen in horsocodkii uu yaraado, kutubtii faafaysa yaraato, maanacurintii yaraato, inahaasay sababeen. Markii dambena waa tii dee isticmaarkiiba meesha
Isticmaalkii ugu dambeynta bugaagtii intay ka tagaan bariga dhexe tegayaan Yurub ee Yurub soo imanaysa oo meesha. Maxaynu ka baran karnaa casharka inagoo soo gunaanadeynaa iminka gunaanadkii ku dhownahay, salaadiina taagan tahay, maxaynu ka baran karnaa casriga? Waa maxay casharka ku jira?
Duruusta laga dhigan karaya waa duruusta markuu sheekhaygiisa Yuusuf Alqardaawi raxmatullahi caleyh uu ka warramayo, wuxuu odhanayaa: horumar ma yimaado haddii cilmiga la siyaasadeeyo.
Raxmatullahi caleyh
Aqoonta marti cidina uma aha.
Waa run.
Aqoonta aynu ka soo warramaynay ninunbaa bilaabay oo meel bay ka soo bilaamatay, aadamaha kalena wuu sii horumarinayay. Marka aqoonta cidina ma leh. Muslimku inta uu gondihiisa isku eegayo, iyadna aqooni ka dheer. Waa midda labaadee, dowladaha muslimiintu intay iska fogeynayaan dadka aqoonta leh Maanta mashaakilka jira waxa weeye nin kastoo wax bartay waxa uu ku fikirayaa si waddanka uga bixi lahaa, waddan kastoo muslim leeyahay uu reer Yurub ugu shaqo tegi lahaa. Wuxuu yimaadaa isagoo garbabeelayo, soo daalay. Marka waxna ma qabanayo, waayo xooggiisi iyo muruqiisi iyo carintiisi iyo fikirkiisiba Yurub buu kusoo dhisay.
Waa run.
Marka in dowladaha, weliba dee Somaliland oo kale aynu maanta dee inagu aynu nahay, waa in ay ka faa'iidaysato dadkayga aqoonta leh. See looga faa'iidaysanayaa? Waa sidaa Ma'muun sameeyey la sameeyo. Maanta bal miisaaniyadda Somaliland eeg, cilmi baadhis intee ku jirtaa? Maalin dheed waxaa lagu lahaa $40,000 baa ku jirta. Marka dalka $40,000 cilmi baadhisu ku jirtaa, muxuu samayn karaa?
Wax yar.
Ha, dama
Meeshii saxdeed ma ku baxaysaaba horta dee.
meesha ha. 400 milyan weeyaan.
Intaan la odhan baa
400 waa $40,000. $40,000 maxay haday? Waxay cilmi baaris ka timi jirto. Maxay baari?
Su'aal kale.
Ha, marka xarumaha waad noogta maanta dee Heritage iyo Chatham House iyo miisaaniyadaha ku baxa iyo ciday soo saaraan.
Waa run.
Qofka maanta Ingiriisiyada Chatham House iyo macaahidda la midka baa soo saarta.
Waa run.
Maraykana sidaas oo kale tigtagyadaa soo saara.
Waa run.
Marka inta maxay ahayday aqoontu, technologygu, saynisku, waxaniba waxay ka yimaadaan aqoon bay ka yimaadeen, macaahid aqoon bay ka yimaadaan.
Waa run.
Wax walbaaba research buu ka yimaadaa.
Waa run.
Adduunka waxaan la taxliilin oo la calaalina ma yimaado. Marka waxaan kusoo ururinaynaa cidda aqoonta leh ama dhaqaalaha leh, gaar ahaan dowladoo kale, inta ay tixgelinayso ama taageerayso ama fahansan tahay xarumaha cilmi baadhisadu doorka ay leeyihiin horumari wuu inaga dheeri, waayo hal qof wax ma sameeyo. Daaru Xikmana dee dowlad baa samaysay.
Waa run.
Daaru Xikma dowlad baa samaysay, maalgelin u samaysay, ilaa dhaqaalana u samaysay.
Mu'asasad intuu qofay bilaabay intaasoo qarniyuu ka dambeysayna dee kobcin iyo dhaqaale iyo kala duwan ku socotay.
Kobcinna samaysay, taariikhdana gashay.
Waa run.
Bal isweydii golden age-ku without Daaru Xikma soo noqon lahaa maba jireen dee.
There is no golden age.
Ha, dee ma jireen.
Ma jira.
There is no golden age. Ha, golden age. Marka haddii daar marka waa halkaa xaruna cilmi baarista loo aasaasay ama turjumidda loo aasaasay ayaa samaysay Ibnu Siina samaysay, Ibnu Farisi samaysay, Ibnu Carabi samaysay, Haythami samaysay, Khawaarsimi samaysay. Dadkan aynu ku faanayno, aynu leenahay dadkaas ay naga soo baxay, Daaru Xikmaa samaysay.
Buddigu waa Daarul Xikma.
Buddiga gundhigu ah. Marka waxaynu leenahay waa in la fahmaa xarumahaasi muhiimadda ay leeyihiin.
Very good, very good. Aad baad umahadsantahay, sheekh.
Mudnaan, mudnaan. Xurmay qadarin.
Dhammaan dhegeystayaashana aad baan ugu mahad celinaynaa. Qof walba halkan soo gaadhay aad baan ugu mahad celinaynaa. Wada sheekaysigu mid xiisa badan buu ahaa.
Aad iyo Aad iyo.
Aad u xiisa badan buu ahaa. Waan kugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee u kala dhigdhigtay xadaaradda ama cusuurta kala duwan aad u dul martay. Waxaa cajiib ah all the way markaan ka hadlayna casriga dahabiga ah, Baytulxikma iyo intaynaan qaanuuni aynaan iman weynin dib ugu noqono waqtigii nebiga iyo qur-aanka iyo waxaasoo dhan, calayhi afdal salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu
Dee intaasoo dhan in la isku xidhaana dadaal badan, akhris badan iyo waqti badan buu baahan. Waan ku mahad celinaynaa. Dhammaan dhegeystayaasha aad baan ugu mahad celinaynaa wada sheekaysigan iyo qaar kaloo badan ba waan idiin soo wadnaa. Haddii ay jiraan dhaliilo aad haysiin, fariinta commentigood noogu reebi kartaa. Haddii ay jiraan qodobo aad jeclaan lahaydeen ama dad aan idin soo casuuno, waad faalada hoose aad noogu reebi doontaan. Asalaamu calaykum.